Milkiilayaasha Koonfur Galbeed waa Gaaljecel koo waaye, markhaatigaygana waa Xasan Eelay.
Yaana nagula kallifin dagaal 40 sano socdo.
Waxaan rabnaa madaxweyne ku-xigeenka iyo xaquuqda kaloon kuleenahay Koonfur Galbeed in nagala siiyo. Haddaan nagala siinaynin, dowladdana markhaatiha ka ahaato, Ilaahina markhaatiha ka ahaado, muslimkana markhaatiha ka ahaado, waxba isku darsan mayno. Warkaana wuu cad yahay.
Waxaan ku faraxsannahay inuu ka baxa Lafta Gareen meeshaas inuu ka baxa. Sababta maxaa yeelay,
Golaha dhaqanka beesha Gaaljecel oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa si weyn u lafaguray isbeddelkii ku yimid maamulka Koonfur Galbeed. Ugu horeyna waxa ay soo dhoweeyeen badbaadada Koonfur Galbeed iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo la wareegay magaalada Baydhabo, iyagoona taageeray badbaadada Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Odayaasha golaha dhaqanka ee beesha Gaaljecel ayaana waxa ay sheegeen in qalad ay horey u tabanayeen in mar kale uusan dib u soo noqon, iyagoona baaq u diray mas'uuliyiinta uu ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha golaha shacabka ee xilligan ku howlan maamul u sameynta iyo dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed. Waxa ay tilmaameen in horey ay tabasho ugu qabeen maamulkii hore ee Koonfur Galbeed oo xaqii ay lahaayeen ay waayeen, balse hadda ay doonayaan in xaqooda ay ka helaan maamulka cusub ee laga dhisi doona Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waxaan aad iyo aad u soo dhawaynaynaa oo si mug iyo miisaan leh u soo dhawaynaynaa isbeddelka meeshaas ka dhacay, si mug iyo miisaan leh soo dhawaynaynaa. Waxaan ku faraxsannahay inuu ka baxa Lafta Gareen meeshaas inuu ka baxa. Sababta maxaa yeelay, annaga haddaan nahay kabeel ahaan, dadkaas dan iyo dal iyo dowladaa naga dhexaysay. Waxaad og tihiin dad Gaaljecel ah oo lagu soo duulay oo xoola dhaqataa oo war iska waraabsanay oo asaga madaxweyne u yahay oo caruur iyo habeenba leh in la xasuuqay asoo madaxweyne ahu wuxuu ku dhici waayey. Allaha u naxariista kalix inuu warbaahinta soo mari waa waxaan waxa ka dhibaynin, laakiin walaalkaa uu caafimaad ku heli lahay intaas bis uu awoodi lahay. Soomaaliyana waxay ila tahay warkaas inay marag ka tahay oo wax qarsoonoo mara ka hoos ay yahayn wax cid lagu dhibaa. Waxaa marka sidaas darteed soo waxaa lagu maamaahaa kuftintaada ninkii raba turturadaada uu ku farxaa. Aad iyo aadaan arrinkaas ugu faraxsannahay. Waxaan baaq dheer u diraynaa dowladda Soomaaliyeed iyo Koonfur Galbeed shacabkeeda iyo maamulka soo socda. 7dii sano lasoo maray iyo 8 sano waa ku dulmaneen. Dalaa naga dhexeeyo, danaa naga dhexeyso, dowladnimaa naga dhexeysa. Yaan laisku dayin. Waa soo taagannahay, waa soo jeednaa. Xaqayna cid u daba fadhiisan doonno ma u daba fadhiisan doonno. Waxaa naga dhexeeya marakoos in lagula ordaniya isku dayin. Annagana waa taagannahay, waa soo taagannahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa ina wixii lasoo maray adinkana aad casharka qaadan doontiin, annagana aan ka qaadanayna. Ismana lihin qoladaasaa Lafta Gareen jecleed asagiiya qolooyinkii colaad ugu dhex tagay oo labalaba iisu qabatii dadka dhibaatada ay soo gaartay aan ka mid nahayn, waana ugu badneen. Insha Allah waana soo dhawaynaynaa nidaamka meesha ka baxay. Walaalayaal, waxaan rajaynaynaa xaqayna inaan la isku dayin, annagana xaq islaameed uma socon. Wabilaahi towfiiq.
Nimanka siyaasiyiinta anaga na matala oo Gaaljecel matala, waxaan leeyahay dadyowgaas meeshaas deganaan anigu la qaybnahay, weliba aan waxaan ka nahay mukana, inaad cadkiina dhacsataan oo ummaddaas aad wax la qaybsataan, aan balaqni ladiin tuurin. Taasna waxaan leeyahay oon baaq ugu dirayaa siyaasiyiintaydan baaq ugu dira.
Beesha Gaal Jecel way ku dulmaneed, si aad u og tihiin, laga soo bilaabo Goobaanle lagu geeyo Doy ilaa 150 tuulo ama degmo ama deegaan ayay beesha Gaal Jecel ku leedahay. Waxaa la yidhi waxba kuma leh, loo xidado siibo ha laga bixiyey. Dad waaweyn oo markaas annaga aan u garannay dowladda in maarata ximanka ka ahay oo rag iyo haween leh ayaa waxaas ku kacay. Mayid la gubay baana soo maray, mayid labaadoo la gubay baana soo maray. Waxaan leenahay mar dambe yayna dhicin arrintaas, yay dhicin. Intaa xishmaan wadnaa, wanaagaan wadnaa. Waxay dhintay waa dhiman lahaayeen, waxaa nool yaayna dhibaatoobin, yaana la kala qexin baan lahayn. Waa las og yahay, nin walba meel baas Ilaahay dejiyey, xidadadiisa ay ku suran yihiin, xuduntiisa ay ku duugan tahay, qabriga aabbihiisa uu ku yaallaa, ceelkiisa uu ku yaallaa. Nin ceel la dhici karana maanta oo la xidadisiibi karana ma jiro. Dowladda federaalke arrintaas hadda ka hor baaqaan u jeedinay, way ka gaabisay dhibaatada lagu hayay beesha Gaaljecel ee degto Baay iyo Bakool iyo Shabeellaha Hoose dhibaatada lagu hay baaqaan u dirnay way ka gaabisay runtii, waxba inay ka qabaneen aanu hayn aan ognahay. Hadda yay mar labaad dhicin inay wax ka qaban wayso oo wixii oo kale ay dhacaan, yayna dhicin, yaana nagula kallifin dagaal 40 sano socdo.
Annagu siyaasadda waxaa nagu matalo oo Wasiir Cali Xaaji. Qajac qajac iyo luuqan ka soo dusi iyo xaggan ku orday lama rabo. Wasiir Cali Xaaji, hadday wax naga xumaadaanne oo annaga aan wax aad naga rabtiinna, Wasiir Cali Xaaji noo soo mar. Xasan Sheikhow, haddaad wax noo wadana noogu soo dhiib, haddaad ciidan rabto wax walbaan diyaar lanahay. Isgarab odol maaha. Soomaaliya Xasan Sheikhaa madax we ah, kalaam balance waaye. Anaga wasiir kale meesha nooguma jiro, Wasiir Cali Xaajiyaa noo joogo. Luuqluuqa ha la daayo. Wasiirkaynana si fiican annagaa garab ku ah. Soomaaliyaad madax u tahay, go ahayd. Waxa aan ka rabno Koonfur Galbeedka keen, wixii naga dhimanne maxaan ku idhaahdaa nawe kaa dhimanne na weydiiso. Sumadayna waa Wasiir Cali Xaaji.
Waxaanu sheegaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, khaasatan wasaaradda arrimaha gudaha iyo dadka ku howlan ee madaxda ah oo madaxweyne ku-xigeenka uu hadda joogo Baydhabo, martina ma qaadanayno, martina ma nahin. Haddii aad weelka martida wax ku wadeed, dee dhulku waa juquraafi, nin walbana labadiis dhagax unbuu xiran doonaa, dhibaatadana meeshii unbay kusii socon doontaa. Waxaan ka digayaa dad boqolaal sano wada deganaa, kumanaan kunoo sano wada deganaa, waa la ogyahay Walaweyn waxaa la wada deganaa intaasoo kunoo sano. Gaal Jecel iyo Shan Caleemood dad nabada oo ehela oo ilmaadeera oo beeraha iyo xoolaha iyo deegaanka iyo dhulka ka dhexeeya ay ahaayeen. Waa lagu kala guuray magaalo dhan oo Soomaaliyeed oo meel muhiim ku taalo oo dadka wada degan yihiin oo lagu kala guuray oo ay dowladdii Koonfur Galbeed ka hadlaynin oo tii kale ka hadlaynin, weligay waxaan arkay ma.
Maamulow, waxaan kaaga digayaa iyo dowladda federaalka naftirkeeda waxaan idinkaga digayaa in dhibaatadii Lafta Gareen uu sameeyey mar labaad aan lagu noqon, cashar ay noqoto oo maarata aan maarata cashar waayo aragnimo ay noqoto. Shacabka reer Koonfur Galbeed waxay kaaga baahan yihiin cadaalad, sinaan iyo midnimo.